Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaala, waxaad kusoo dhawaataan warka 24-ka saaca Hiirasha TV. Qodobada aan kusoo qaadan doono warkayna caawa waxaa qayb ka noqonaya maamulka Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigay gobolka Sool. Maxaa ka jira inay u diyaar garoobayaan dagaal xooggan? Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hortegay qarax ay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ka dhawaajiyey inuu qeyb ka noqonayo maamul goboleedyada dalka. Qodobadaas waxay qeyb ka ahaayeen qodobada ugu muhiimsan warkayna caawa. Markana waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka Somaliland oo maanta ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigay gobolka Sool, xilli maanta magaalada Laasacaanood ay ku sugnaayeen madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaa ka jira warka laisla dhex qaadayo ee ah in Somaliland ay u diyaar garoobayso dagaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya? Maamulka Somaliland ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa halkaasi kusoo bandhigay. Ciidamadan ayaana ah kuwo dhowaan loo soo xiray tababar, iyadoona tababarkooda maanta ay ka soo qayb galeen taliyaha ciidanka guud ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwana. Si kastaba ha ahaatee, war qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu xusay markaasi tirada ciidamadan oo gaaraysa ilaa iyo 6000 oo askari, kuwaas oo dhowaanba loo soo gabagabeeyey tababar heerkiisu sarreeyo, loona diyaarinayo inay ka qayb qaataan sugidda amniga guud ee maamulka Somaliland iyo difaaca maamulkaasi. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli maanta magaalada Laasacaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan ayaa sidoo kale dhinaca kale waxay kusoo beegmayaan xilli weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay aqoonsigii maamulka Somaliland ay ka heshay markaasi Israa'iil, tallaabadaas oo ay si weyn dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga carootay, sidoo kalena maamulka Somaliland ay ku tilmaamtay markaasi daandaansi ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee, labada dhinac xaaladooda ayaa haatan u muuqanaysa mid gaartay meeshii ugu xumeed, iyadoona labada dhinacba markaasi ay haatan wadaan dagaal diblomaasiyadeedba. Markana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hortegay qarax ay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaaba ay ku aaseen markaasi deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga hortageen qarax ay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen deegaan lagu magacaabo markaasi Ceel Waarikow oo dhaca duleedka degmada Ceeldheer, halkaas oo ay xubnahan sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku qariyeen markaasi qarax miino. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ku guuleysteen markaasi inay ka hortagaan qaraxan oo ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay damacsanaayeen in ay waxyeelo ku gaarsiiyaan dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, dadaallo ay muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn keentay inay ka hortagaan qaraxaasi. Ma ahan markii ugu horreysay ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee aagga degmada Ceeldheer markaasi ay ku qariyeen qarax miino oo markaasi ay doonayaan in ay la eegtaan dadka deegaanka amaba ay ku dhibaateeyaan. Si kastaba ha ahaatee, maalmo ka hor ayay ahayd markaasi markii dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab gaari dad shacaba ay saarnaayeen ay qarax kula eegteen deegaanka Kudkudaaley ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, oo dhimashadu ay gaaraysay ilaa iyo 7 ruux, halka dhaawacu sidoo kalena uu gaarayay 4 ruux. Maalmihii lasoo dhaafay, xubnahan sarsare ee ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro isdaba jooga oo dhanka qaraxyada ah waxay ka fulinayeen wadada isku xirta markaasi gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa ku xoogan gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi ay ka soconayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Markana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ka dhawaajiyey in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya uu qayb ka noqonayo maamul goboleedyada ka dhisan dalka, sidoo kalena uu heli doono xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin maamul goboleedyada ka dhisan dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ka dhacday magaalada Laasacaanood, ayaa markaasi carabka ku dhuftay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya uu qayb ka yahay maamul goboleedyada dalka. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta ka dhacday magaalada Laasacaanood, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor aan idhaahday markaasi Xamse Cabdi Barre. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ayaa markaasi waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo taabanayay amaba khudbado kala duwan oo ku aadan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale difaaca dalka, iyo khudbado la xiriira markaasi arrimaha dibadda oo looga hadlayey xiriirada ay Soomaaliya ay la leedahay markaasi dalalka caalamka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey magaalada Laasacaanood ayaa intaasi kadib waxa uu ka dhawaajiyey in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu maanta kadib uu qayb ka yahay maamul goboleedyada dalka, isagoo sidoo kalena ka dhawaajiyey in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu heli doono xuquuqda ay helaan maamul goboleedyada ka dhisan dalka. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ugu baaqay inay nabadda qaataan, sidoo kalena isla meel dhigaan in la sii deeyo maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkii dhacay 2023. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu dambeyn bogaadiyey magaalada Laasacaanood miisaanka iyo mugga ay ku leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka dhawaajiyey in Laasacaanood ay tahay xudunta midnimada Soomaaliya. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkayna 24-ka saaceed kala socoteen Hiirasha TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Daahir Taagane. Inta aan ku kulmi doonno warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.